Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa barnaamijkeenii qaybtii labaad aynu ku wareysanaynay Sheekh Xasan Cali Abkow. Sheekh Xasan, marka Qur-aanka aayado iyo loogu talagalay suurado gaara oo ku akhrisanaan, iyadoo Qur-aanku dhan daawo yahay, sida jinka aad aayado gaara ku akhrisaan.
Aad iyo aad.
Isha aayado gaara.
Ishana waxay leedahay aayado saameyn ku leh qofka ee ku dhacday isha ee saameynayso marka lagu akriyo, oo laakiin lagu celceliyo in badan aayadaas. Tusaalahaan hadda haddii aad ku akriso qofka isha ku dhacday maanta dhan aa faataxa aa ku celceliso.
Waayo, si ay practical noo noqoto waraysiga, qayb kale waan u imaan doonaa dadkana daawanaya anigaba. Hadda haddii aad isha aayadaha isha aad akhriso, ma laga yaabaa qaarkiin inayna saameyso qofka isha ay hayso kale? Ma laga dareemaya?
Ha, way saameynaysaa.
Waayo, laba ilaa saddex aayad bal aan tijaabino, dadkana way nala wadaagi doonaan waxa ay iyagana dareemaan, sidii marka horeba ay noola share gareeyeen, commentiga nagula wadaagi doonaan. Annagana waan dhegeysanayna, Qur-aanka waa daawo. Bal suurtagal maa taas inaan iyada
Marka qofku waa inuu Qur-aanka intuu dhegeysanayo aan akrinayo aayadaha ishu, waa inuu indhaha isku hayo oo kadibna uu Qur-aankii uu la socdo bes.
Waayo, marka haye, bilow, marka aan wada dhegeysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Sheekh Mustafa.
جزاك الله.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahani waxay ka hadlayaan Suuratu Kahfi bay ku jirtaa, waxayna ka hadlayaan nin ku faanayay beertiisa, saaxiibadiis ugu faanayay.
Wuxuu leeyahay kaaleya idin tusiye, ma aragti wixii, ma aragti Ilaahayna kuma uusan mahdinayn. Marka wuxuu dhahayay kaaleya isagoo ku faanayo. Marka Ilaahay wuu haliyey beertiisii marka isha ay ku dhacday. Markuu gudaha dadka uu tutusiyey beerta wixii dhan, maalintii ku xigto waa u dhamaataba. Marka aayadahan Nimcooyinka Ilaahay lagu shukriyo, inaan dadka loogu faanin, inay macnaha waxay tusinaysaa inaanan
Nimcooyinka Ilaahay. Waa run. Weliba hadda baraha bulshada saa sheegta waa Sheekh Xasan oo dadka qaar ilmahooda iyo baabuurtoodii iyo ay dadka tutusayaan, cunugeyga waa kaasaa, cunugeyga, qofka ma fakerayo.
Aada loogu faana. Tusaale ahaan gaari cusub waa soo gadatay, waxa ugu horeeya qofka uu sameynaya waxaa waye saaxiibkiisa uu wacaa, wuxuu leeyahay halow, maanta baabuur aan caadi anaa soo iibsaday already. Qofkii oo u sheegay dhac oo ishi horey ka gelay qofka.
Qofka maasha Allah inuu
Maalmo kadib haddana qofkii soo waca, wuxuu dhaha mataqaana, warniyo gaarigii baa shil iga galay, waxaa shil uga galay waa adaa dadka u sheegay.
Adaa isha iskaga rida, waa run. Ama jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, dadkana way nala wadaagi doonaan. Aniga markii hore barnaamijkan kii ka horreeyey ama qayb part one markaad maarata qur-aanka akhriyeysay, jinni bahalka sixirka iyo waxba ma dareemin hadda, laakiin dhinacan dhana hadda ay xanuunaysa.
Taas calaamadaas waxaa waaye.
Marka barnaamijyada baa iska daaya comedy cilmiga.
Waxaa macquul ah Sheekh Mustafa, ciyaar ma aha, maxaa yeelay
Saxiix. Wallahi waxaan dareemaan ku sheegay kulley dadka ayagana comment
waa saxsan tahay. Macnaha ciyaar ma wax ka wadaa, dadku badankooda waxay u qabaan hadallada dhihis ciyaar.
May may may, saraaxa qur-aanka ciyaar ma galo.
Marka Nacam, marka dadka ku daawanaya waxaa jiro rag iyo dumarba, yani rag iyo dumarba, macnaha dad Ilaahay dartii kuu jecelaa jira, oo xataa raggana dad Ilaahay dartii kuu jecel, dumarkana waxaa jira dumar Ilaahay dartii kuu jecel. Marka jecelkaas ay ku jecel yihiin waa wanaag, ishooda way kugu dhacaysaa. Qaarna waxaa laga yaabaa jecelkaasi qaarna inay bedelkiisa ku neceb yihiin qofka.
Labadaba saameynaya.
Marka kan ku necab labada way ku saameynaya. Il waxaa jirto naceeba, il waxaa jirta xaasida, il waxaa jirta qof buu dhahayaba hebel hebel muxuu nool yahayba. Isha tan ugu darana taas waa qofka ula xanuunsanayo.
Marka isha halisteeday leedahay.
Isha halisteeda.
Marka Sheekh Xasan, intaad waday qur'aan saarka, gaar ahaan isha ama dadka guryaha ugu tegaysay, ma jira waxyaabo wixii markii u dambeysay laba qiso runtii yaab lahaa noo sheegtay, mid idinkoo sii socday, mid guri aad tagtayna dhib aad kala kulantay iyo Ma jirtaa marka qaybtan waxaad dadka la wadaagi lahayd markaad soo xasuusta qalbigaada kusoo dhahdo war maalintan ma xaalka sidee ahayd?
Aad iyo aad. Haa. Caadi ma ahayn. Waxaa xasuustaa maalin maalmaha ka mid a waxay soo wacday hooyo Soomaaliyeed. Waxay dhahday, sheekhow, dhibaa ay haysto. Dhibka ku haysta maxaa waaya dhahay. Waxay dhahday, nina ama aragtay qabo, hal cunugaa u dhalay, laakiin intaan wada nooleen oo guriga ku wada nooleen oo ilmaha intaan uurka usoo qaadayay iyo wixii dhan, waxaa dareemaya dhahday ninkeyga inaa ma aragtay waxbaa isoo aniga isoo galayo dhahayo. Ninkaani mindi ina qaadatay qoorta ka gooy.
Subxaan Allah.
Ayada ma aya ninka ninkeeda waxbaa maskaxdeeda soo galay dhahaya.
Maska waxbaa iyada la hadlay.
Ayada la hadlayo. Ninkii u bandhigta marka waxay dhahday, saa dadkan waa fiicnaanaya markay wax dareemaan inay qofka la joogo ay u sheegaan, haddii kale qofka waa dhibaato u geysanaya, mogtahay.
Ninkii u sheegtay marka.
Ninkii u sheegtay qof fiican waa macnaha ninkii.
Waxaa inaa adiga dhan inaa ku dhibaatay
Waa inaad niyo niyo adiga inaad macnaha ishu markay qof ku dhacdo waa half waaye, halfna ishiyaa controleyso, halfna iyada waaye. Marka dadku inay fahmaan la rabaa, il markay kugu dhacdo halfaa noqonaya, half waa lagu jiidanaya, ishaa ku controleyso. Adigu waxaa waa sidaa dalkeena loo haysto Soomaaliya camal.
Wadanka waa la haystaa.
Wadanka halfna dowladda maamusha, halfna dadka ajnabiga maamul, saas oo kale.
Wadanka ilmaa haysta marka.
Wadanka ilaa hayso oo sixir baa hayo, horena waa uga hadalnay.
Maxaa badda baa lagaga ilaasta.
Meel kasta waa il baa haysa. Marka gabadhaan qisada kuu dhameynaa, half ka mida ishiyaa controleyso, halfna iyada waaye. Marka halfka iyada ay fiican tahay bay ninkeeda u yeertay, kaaliya tiri. Waxay dhahday, niyo adiga waxbaa ii imaado xaajigeygiyo, Niyo midiyahani bal xataa iga ilaali.
Bismillah. Iga qari.
Wax fiican u sheegtay soo ma?
Wallahi gabar fiican waay. Masha Allah.
Gabar wanaagsan waa. Kadib waxaa dhaca kuu sheegaa, ninkii midiyaha how long uu ilaalin karaa? Su-aashaas adaa ku
Waqti kooban, waqti kooban, ma badnaan karto.
Ninkii waa carara marka, waxuu dhahay intaa midiyu ilaalin kariye.
Wuu ka cararay midida.
Iska baxay, waxuu dhahay intaa midiyu Intaa midiyu ilaalin kariye.
Ciyaal inuu haysaa. Ilaahu ka dul.
Kadib ninka ma bixiyo, gabadhii weli ma quusanin, culamadii la soo xiriirtay. Waxay dhahday familkii kulli waa arrinkii, ninka waa iga baxay, Wax ma ii qabanayaane, culuma maxaa ii qaban kartiin? Aniga soo wacday. Waxaa dhahay ninka ay taleefankiisa iisoo dir, xaaladahan isha dadku qaar ma oge, bal waxaan la wadaagi doonaa sida waxaa u jiraa iyo saa isku imaan karno, saa quraan u saari karno. Ninkii nin wanaagsan oo isna ahayo, gurigiisa inuu dhaqdo diyaar u ah. Waa isku imaanay gurigii gabadhii oo xanuunsaneed oo nawacatay, isagii guriga kusoo laabtay, qur-aankii aa marka ku bilaabay. Gabadhii markaa 10 daqiiq qur-aan ku wado, naqaskaa ku dhigaba. Isla markii waxay dhahday inaan banaanka u baxaa rabaa. Waxaan dhahay qur-aanka lagu wado waayo ilay shaydaankiyaa gacan maaragtay qur-aanka.
Ishii, haa.
Qur-aankii baa marka qofka la saarayo Wuu dhibsanaa.
Wuu dhibsanaa.
Marka shaydaanka gacana markaas lagu hayaa. Haddii uu baxo oo hawo u qaato, shaydaanka waa baxsanaa bis, anagana dee waa fashilay wadaadadeena.
Bas Ilaahay.
Shaydaankina qabano waayo marka.
Hay,
Shaydaanka marka waxaa dhahay waxaad naqas qaadinaysa ma jirto.
Hay, inna
Qur-aankaa ku wada marka. Kadib nin baa ka kor hadlay, Talyaaniga joogo.
Inna lilah.
Wuxuu dhahay gabadhani waxaa ku jiran aniga waaye. Ninkaana wixii dhibaayay, wixii ma aragtay oo rabay inuu bireeyo aniga waaye.
Inna lilah.
Waana jecluu yiri gabadhan. Marka ishu noocyo badan ay leedahay. Nooc jecelaa jiro, nooc waxaa jira xaasida, nooc waxaa jiro oo in adiga aad dhimato qofka kuu niyoonayo oo qalbiga kugu hayo in adiga dhimato uu rabo.
Xasad waa marka.
Xaasidnimo waa dhaafta oo kan yani waa geeriyu kula rabaa.
Geeriyu
Macnaha isha geeriduna qofku wuxuu dareemayaa cabsi joogto ah, wuxuu dareemayaa maanta dhan ma aragtay caro joogto ah, noloshiisa dhan waxaa waaye dee qofka ishiisa ku jirto oo wixii la rabay. Gabadhii markii ninkii oo ka baxay, gabadha horta ogaalkeeda dhan ma ogeenba waxay sheegaysay ninka ka kor hadlay wixii dhan kaniiniyaal depression ay isticmaali jirtay. Qur-aanka marka la saaray waxay dhahday wixii ma aragtay way ficnaatay. Qur-aankana Ilahi wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa.
Waraxmatu
Marka ishu waa xaq. Dadku waxaan leenahay yeesan ma aragtay israaf sameynin, yeesan hantidooda dadka kale tutusinin. Adigoo lacag haysto masaakiinta wax u qaba. Haddaa hanti leedahay ama aad waxa aad awoodo oo maanta aad wax ku faanayso, faankiina iska dhaaftid, dadkaaga wax u qabo oo dalkaaga wax u qabo oo naftaada wax u qabo oo qoyskaaga wax u qabo. Laakiin intaad dhehaysid ma aragtay waxaanan dadka tutusinaya, waxaanan aan baabaaraya, intaad dhehaysid dadka aan ugu faanaya, adigaa dhibaato isku
Waayo Sheekh Xasan, hadda ka hor qiso waxaa jirta aan mar ila wadaagtay, aan isleeyahay dadkan la wadaag. Maama idin dhahday wiil weyne dhashay qur-aan isaara. Markaa guriga soo gasheen asagii aadana waryahaada guriga maxaa kasoo doonteen?
Haa, ninkaas waxaa xasuustaa.
Adigii Sheekh Maxamed ahdan.
Haa, ninkaas wuxuu dhahay guriga markaa ugu tagnay, ilmaha meesha qurbaha ku barbaaray waa ilmo aanan ma aragtay bii'ada ku barbaareen bii'a aanan islaam ahayn. Marka qur-aanka marka in badan lagu soo koriyo waa lagu soo qasbaa, moogtahay. Qof anaga waa nagu qur-aanka waa si fiican naloogu maaragtay waa nalagu soo tumi jira xataa. Laakiin maanta macalimiintana waxaan leenahay maasha Allah, Ilaah u naxariiso.
Ha, abaal aan uga helnaa.
Maxaa abaal ugu helnaa qur-aanka iyo khayrka, maasha Allah. Nolosheeni baa horumar baan ku gaarnay, caafimaad baan ku helnay, barwaaqaan ku jirnaa, alxamdulilah. Marka ilmaha meesha waxay u arkayaanba macalin maba arki karaan hadda markay weynaadaan. Dee markaan qur-aanka rabni inaan saarno, wuxuu yidhi aniga Sheekh Sudaysi aa dhegeystaa iska, Sheekh Sudaysi aa dhegeystaa iska, maxaa lagu yiri?
Anigu idin baaray.
Anigu idin baaray. Maxaa dhahay? So marka hooyadiis aabihiis oo u qancay wuxuu dhahay anigu Sheekh Sudaysi aa dhegeystaa horta.
Bismillah.
Aniga qur-aankeena waa diiday sheekh.
Sidee uga soo tageen?
Iska Wuxuu yidhi aniga Sheekh Sudaysi cajirkiisa ii daara, habeenkii aan ku seexdaa, qur-aankiina ma rabo, kan Sheekh Sudaysi aan ku qanacsanahay.
Kacbada la haystaa buu taagan yahay.
Aniga waxaa waaye wuxuu taagan yahay culimada oo maaragtay oo aan ku xirnaa.
Kacbada xaramka la haystaa.
Marka aan culimo Soomaaliyeed marka.
Subxaan Allah. Waay Sheekh Xasan, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkeena qaybtan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa ku darasmaa jira, sheekh?
Walaalaha waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ha ku dadaalaan. Qoysaska Soomaaliyeedna ha wada shaqeeyaan, soodkii zawjadana garab istaag ha isku muujiyaan. Maxaa yeelay isha way ku badan tahay dadka isqaba lamaanaha. Weliba qofka rabo inuu mustaqbalka iyo rabo inuu gaaro oo guursadana waxaa waaye qof siduu nabigeena sal slam uuna amray, diinta iyo akhlaaqda ha ku doortaan.
Ha ku guursado, maasha Allah. Waay intaynu kulmayno barnaamijka xiga, waa walaalkiin Mustafa Cali iyo Sheekh Xasan Cali Abko oo idinle intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.